Saa'il kale wuxuu leeyahay, waalidkay oo dhintay sideen ugu baarinimo samayn karaa? Su-aal wanaagsan. Waalidku hadduu nool yahay baarinimuu kugu leeyahay, hadduu dhintana baarinimuu kugu leeyahay. Baarinimada uu kugu leeyahay dee adna ajir baad ka heli, qaarna astaan fiican oo dadkii la ammaanay inaad tahay bay ku caddayn. Waxaa la yidhaahdaa qof saalixoo suuban ma tahay, waxyaabaha la isku miisaamo waalidka mau ducaysaa wey, Ilaahay ma u baridaa. Saa darteed baarinimadii waxaa ka mid a adna aad lagu garan karaa inaad saalix tahay. Nabigu waa ka ilahay idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath, saddex waxaan ahayn. Waxaa ka mid ah aw waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixoo u soo duceeya. Waalidkoo loo duceeyo astaan iyo calaamad salaax iyo suubanaansho wey. Waalidka waxa u wanaagsan ee gaadhayana ducadaada weye. Ilaahay dambi dhaaf aad u weydiiso, Ilaahay qabriga inuu nuuriyo u waasiciyo aad weydiiso, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo aad weydiiso, Ilaahay jannadii inuu geeyo aad weydiiso. Waalidkaa oo dhintay ducada waad ugu baari noqon kartaa. Inaad sadaqa ka bixiso meela waqaf masaajid, meela biyo laga cabayo, meela dad lagu daweynayo, meela dad wax lagu barayo wanaagsan, inaad sadaqa jaariya ka bixiso isagiina u niyootana, iyadana birigay ka mid tahay. Biriga waxaa ka mid ah dadkii ahalka ahaa ee qaraabada u ahaa ee isaga idinku xidhiidhin jiray iyo dadka isaga asxaabta ahaayeen ay saaxiibada ahaayeen ay isjeclaayeenna inaad xidhiiriso. Nabiga alay slam wuxuu ku tilmaamay waalidka dhintay waxyaabaha u wanaagsan loogu baari noqda inay ka mid tahay inaad xiriiriso ahla wuddi abiih, aabbihii dadka isjeclaayeene saaxiibada ahaayeene wada sheekaysan jireene wanaaggu dhex yeelay, inaad aabbaha dartii u xiriiriso. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ardaah baa nin baa ka hor yimid, gaadiiduu fuuli iyo dhar fiican buu siiyey. Waxaa li war ninkan nin yar baaba ku filayde, maxaad saa u samayn? Ninkan Cumar bay saaxiib ahaayeen oo aad isu jeclaayeen buy, aabbahay Cumar bay aad saaxiib ahaayeen, marka aabbahay baan ka xasuusanayaa oon ku wanaajinayaa. Waxaa ka sii muhiimsan saaxiibada keliya dadkii qaraabada ahaa ee isaga aad ku xidhiiri jirteen, isaga la-aantii aydan israadsanaynin, aan kusoo xiriirinaynin, ee u arkaya ama ay suuradu sawirka u muuqanayo in cidday dadkan kula xiriirayeen ay qaraabada ahaayeen ay dhimatay. Dadka inaad raadiso ood xiriiriso ood ka warqabto waalidkaa dartii biriga iyo wanaagay ka mid tahay. Intaa iyo intii khayr oo kaleba waa lagu baari samayn karaa. Wabillahi towfiiq.